Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo mucaaradka uga digay inay carqaladeeyaan doorashada madaxweynaha, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika oo degniin culus u diray Al-Shabaab, iyo ciidanka howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab oo madaafiic isweydaarsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aadoo heshaanida kaalle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa mucaaradka uga digay inay carqaladeeyaan doorashada madaxweynaha oo la qabanayo 15-ka bishan aynu ku guda jirno, iyadoo ay naga xigaan maalmo kooban. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qorshe ay ku hor istaagayaan in doorashada 15-ka bishan laga dhigo, iyagoo doonaya in la dheereeyo maadaama aysan haysan dhaqaale ku filan oo ay ku galaan doorashada, sidoo kalena iyagu ay farihii ka bateen, taasoo muujinaysa isku dhexyaaca ka jira mucaaradka gudihiisa. Kulan ay goobjoog ka ahayeen gudoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha, mudane Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed, ayaa muhiimaddu waxay ahayd in doorashada wakhtigii loogu talagalay lagu qabto, laguna beego 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in ay jiraan rag isku dayaya in ay carqaladeeyaan doorashada madaxweynaha, kuwaasoo hadda ah musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan waqtigooda loogu qabto, iyadoo aan laga dib dhacayn 15-ka bishan, tendhada Afisyoonana ay isugu yimaadaan qof kastaoo doonaya inuu kusoo baxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Muhiimada kulankan uu isugu yeeray Sheekh Aadan Madoobe ayaa ahaa in nimanka mucaaradka ah looga digo in ay faragelin ku sameeyaan howlaha doorashada, sidoo kalena ay carqaladeeyaan. Waxaa kale oo uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasi loo soo gabagabeeyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa loo doortay in ay doorashada daadihiyaan waxa uu kaga digay in ay ku milmaan nimanka mucaaradka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in si guud amniga loo sugo, maadaama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay hadda ka wareegtay howlaha doorashada. Mucaaradka dowladda ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay culays ku wajahayeen in doorashada la dadejiyo. Waxaase xusid mudan inay iyagu markii hore ku doodayeen in doorashada la daahiyey, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxda Nabad iyo Nolol ayaa aada ugu faraxsaniin 15-ka bisha May laga dhigo doorashada madaxweynaha. Waxay ummadda Soomaaliyeed kooxda Nabad iyo Nolol ugu hambaliyeeyeen in maalinta 15-ka ah ay noqon doonto maalin muhiimad gooni ah ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Laba munaasabadood oo isi saaran ay halkaasi ka dhacayaan. Mid waa guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda kalena waa in saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay fahamsan yihiin 15-ka May inay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo muhiimad gooni ah ugu fadhida. Waxay tilmaameen in 15-ka bisha laba munaasabadooda waaweyn, oo midda hore ay tahay midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dib u doorashadiisa, iyo sidoo kale inay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada. Sheekh Aadan Madoobe oo kolka hore lagu tirinaya mucaaradka ayaa hadda waxa uu la safan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay Soomaaliya oo dhisanta oo mid ah. Mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore waxaa laga soo wariyey in ay kasoo horjeedaan in doorashada la qabto 15-kan bishan aynu ku guda jirno, balse waa lagu dhawaaqay oo 15-ka Mey waxay noqon doontaa laba munaasabadood oo isi saaran, oo midi tahay midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dib loo doorto, halka midda kale ay tahay maalinta dhalinyarada. Hadda sida ay wax ku socdaan, waxay u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haysto 150 cod wax ka badan, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay shaqsiga ugu cadcad ee kusoo laaban kara talada ugu sarreysa dalka.
Villa Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa digniin u diray Al-Shabaab. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika oo kulankoodii 1081aad u qabsoomay 4-tii May 2022 ayaa waxaa looga hadlay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, gobolka Shabeellaha Dhexe. Golahu waxa uu dhageystay khudbadda furitaanka ee wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Cameroon u fadhiya Midowda Afrika, ahna gudoomiyaha golaha bishii May 2022, iyo ergeyga joogtada ah ee Burundi u fadhiya Midowda Afrika, kuwaasoo warbixin kooban siiyey golaha. Golahu waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarka ee Al-Shabaab ciidamada Burundi ee qeybta ka ah ATMIS qeybtooda shanaad ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxayna uga digeen kooxda Al-Shabaab in weerarkani aanu hoos u dhigi doonin dadaalka iyo howlgallada ATMIS. Golaha waxa uu carabka ku adkeeyay in Midowda Afrika uu weli ka go-an tahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si meesha looga saaro Al-Shabaab iyo in laga wada horumariyo nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Golahu waxa uu tacsi tiiraanyalah u diray dowladda, shacabka Burundi, gaar ahaan qoyskii ay ka geeriyoodeen ciidamadii ku dhintay weerarkii, waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah dhammaan kuwii ku dhaawacmay. Gole waxa uu ammaanay ciidanka difaaca qaranka Burundi ee u huray naf ugu sareysa gudashada waajibaadkooda iyo nabadda Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Gole waxa uu si kale ammaan usoo jeediyey dhammaan wadamada ciidamada iyo booliisku ka joogaan ee howlgalka ATMIS, iyo gaar ahaan dhammaan ragga iyo dumarka ka hoos shaqeeya ATMIS, waxauna ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay gudashada waajibaadkooda, waxauna ku dhiirigeliyey inay adkeeyaan inta Al-Shabaab laga saarayo gudaha Soomaaliya. Golahu waxa uu hoose ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa hadda la xaqiijiyey lagana diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale dardar gelinayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo in kor loo qaado awoodda ATMIS. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab ayaa madaafiic isweydaarsaday. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab inay tira madaafiic ah ku garaaceen deegaanka Mirtiqo oo u dhow deegaanka Ceelbaraf, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Dadka deegaanka Mirtiqo ayaa sheegay in madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen deegaanka, hase yeeshee aysan shaacin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay dhankooda weerarka madaafiicda ah kaga jawaabeen, iyagoo madaafiicda ku garaacay duleedka deegaanka Ceelbaraf. Weli lama shaacin khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsadeen, hase yeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli 3-dii bishan ay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf, kaasoo geystay dhimasho iyo dhaawac badan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsan inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle.